Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu Naxli. Waxaa noo dambeysay dadka dhaarta ku dhaaranaya oo dhaartaas fasaad iyo khayaano ka dhiganaya in ay maaragtay ballankaas jebiyaan magaca Ilaahay ay ku galeen, dadkaas Ilaahay inuu imtixaanayo loona caddaynaya qiyaamada wixii ay isku diidanaayeen oo ballantan ay galeen. Hadday arkaan wax uga nafci badan, intay ka baxaan ay qolo kale ballan la gelaya ama cahd iyo xilfi. Walow shaaa Allahu lajacalakum ummatan waaxidatan walaakin yudilu man yashaau wayahdii man yashaa walatus'alunna camaa kuntum tacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan noogu caddaynayaa haddii uu rabo inuu dadka ka dhigi lahaay ummad waaxida oo aan iskhilaafsanayn oo dhammaantood wada qaata daacada Alle, laakiin Ilaahay ma doonin. Oo waxaan ku soo marnay aayado badan sida suuratu Yuunus, walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican. Laakiin saas Alle ma doonin dadkao dhan inay Ilaahay wada rumeeyaan, Ilaahay ma doonin. Qaybna waa maaragta baadiyoobeen, qaybna mu'miniin bay noqdeen. Walow shaaa Allaahu, Allah haddii uu doono, ma doonine, la jacalakum wuxuu idinka dhigi lahaay ummatan waaxidatan, ummad keli ah oo hal meel u jeeda oo wada towxiid ah, sidaasaa laga dhigi lahaay oo wuxuu waafaji lahaay inaan wax khilaafa iyo inay isku caroodaan, inay uurkutaallo iyo cadaawo ay dhacdo ma dhacdeen. Laakiin Alla saas ma doonin. Walaakiin hase yeeshee yudilu man yashaau, cidduu doono Alla waa luminayaa, wayahdii man yashaau, cidduu doonana waa hanuuninayaa. Hadhowna mid walba waa la weydiinayaa wixii maaragtay u lumiyey ama wixii maaragtay sababta u ahaay. Walow shaaa Allaahu, Allah haddii uu doono, la jacalakum wuxuu idinka dhigi lahaay ummatan waaxidatan, ummad keligeed ah oo dhammaantood ahlu maaragtay iimaan ah. Laakiin sida Alla ma doonin. Walaakin yudilu man yashaau, ciddii uu doono lumitaankeeda Alla waa luminayaa, laakiin waa markii loo caddeeyo xaqa ayaga ikhtiyaarkooda ku lumaya. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala waa caddeeyey xaqa iyo baadilka. Wahadaynaahu najdayn waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Wayahdii man yashaau, cidduu doonana waa hanuuninayaa. Walatus'alunna, waa laydin su'aalayaa, camaa kuntum tacmaluun, wixii aad samayseen qiyaamada waa laydin weydiinayaa camalkiinnii. Haddii laydin weydiiyana waa laydinka abaalmarinayaa, mid yar iyo mid weyn. Walatus'alunna, waa laydin su'aalayaa, camaa camalkii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii adduunyada ku sameeya, waana laydinku abaalmarinaya. Su'aal kaliya laydinkagama haray. Walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum fatazila qadamun bacda hubuutihaa wataduuquu suu'a bima sadadtum can sabiili illaahi walakum cadaabun cadiim. Allah wuxuu addoommadiisa uga digayaa inay dhaarta ay dhaaranayaan ay ka dhigtaan khadiico iyo makri iyo dhagar, si aysan xaqii uga lumin oo aysan markay ku sugnaayeen istiqaamada ka bacdi aysan ka leexan. Dhaartaa daraaddeed inay jidka Ilaahay uga leexdaan, oo markii ay arkaan kaafiriintu mu'miniinta in ay ballan la galeen, markaa ka bacdi ay ballantii ka baxeen, waxaa la ogaanayaa in wax kalsooni ah aysan ku harin. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aymaanakum dhaaryaalkiinna, dakhalan Khadiico iyo dhagar iyo fasaad haddii baynakum dhexdiinna, haddii dhaartii aad ka dhigataan marka khayaano, fatazilla qadamun, lugi ay simbirirxato ama gomad ay ka leexato xaqii, bacda hubuutihaa, markay ku sugnayd kadib bay xaqii ka weecanaysaa. Wataduuqu suu'a, xumaantana waa dhadhaminaysaan, bimaa sadadtum can sabiili illaahi, jidka Ilaahay dadka aad ka leexiseen, idinkuna ka leexateen. In kuntum walakum waxaa leedihiin cadaabun cadiim, cadaab weynna waa leedihiin. Intaasoo waciidaa layskugu daray inaad xaqii ka leexanaysaan, in aad xumaantii aad samayseen oo dadka xaqa ka jeediseen wixii ka soo xasilay inaad dhedhamisaan, cadaab weynna waa leedihiin. Walaa tattakhiduu, ha yeelanina, aymaanakum, dhaaryaalkiinna, dakhalan baynakum, fasaad iyo khayaano iyo dhagar dhexdiinna ha samaynina dhaartii. Haddaad samaysaan khayaanada, fatazilla qadamun bacda hubuutihaa, oo gomadi ay simbirirxato, leexato, xaqii ka bayrto, bacda hubuutihaa, markay xaqa ku sugneed kadib istiqaamadiibay ka leexanaysaa, dariiqa xaqa ay ka leexanaysaa. Sababtaasna waxa weeye waa dhaartii ay dhaarteen oo kulmisay in xaqii a ka leexataan. Wataduuqu suu'a, xumaanad waa dhadhaminaysaan, bimaa sadadtum, bisababi maa sadadtum, jeesashada a ka jeediseen xaqii dadka, can sabiili illaahi, jidka Ilaahay. Walakum waxaana leedihiin cadaabun cadiim, cadaab weynna waa leedihiin xaqii maadaama aad dadka ka leexiseen. Waan soo marnay liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa saa'a maa yaziruun. Weli ayadii baa la wadaa. Walaa tashtaruu bicahdi illaah, ballanka Alle ha ku iibsanina, hamanan qaliilan, badeeco iyo lacag yar. Magaca Ilaahay iyo ballanka Ilaahay wixii lagu iibsado hadday balaayiin iyo maaragtay ka badan yihiin waa qaliil. Waxaa ka qiimo badan Ilaahay ballanka lala galay ama dhaarta la dhaarta magaciisa baa wax kasta ka qiimo badan. Walaa tashtaruuha iibsanina, bicahdi illaahi, ballanka Alle, hamanan qaliilan, lacag yar ha ku iibsanina. Dhaarta Ilaahay magaciisa ha ku dhaarateen xoolo adduunyo oo dhaaro dhammaanaya iyo quruxdii adduunyada ha ku bedelanina. Maxaa yeele adduunyadu way yar tahay, bini aadankuna maaragtay adduunyadaas ayuu rabaa. Inamaa cinda Allaahi huwa khayrun lakum. Inamaa cinda Allaah, waxaa Ilaahay agtiisa yaalla oo hawaabka iyo abaalmarinta Ilaahay agtiisa taalla, huwa khayrun lakum, midkaasa idinkaga khayr badan adduunyadan iyo xoolaheeda, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa wax garanaya, dad wax qiimaynaya haddaad tihiin, waxa Ilaahay agtiisa yaalla oo abaalmarin ah baa ka khayr badan adduunyadan iyo wixii yaalla. Inamaa cinda Allaahi, waxaa Ilaahay agtiisa yaalla oo abaalmarinta iyo hawaabka, huwa khayrun lakum, abaalmarinta Ilaahay agtiisaa idinkaga khayr badan waxa adduunyada, oo inaad xifdisaan ballanka Ilaahay oo aad ballankaas aad xifdisaan ajar aad ku goobataan, kaasaa ka khayr badan adduunyada aad ku bedelateen magaca Ilaahay iyo cahdiga Alleh. In kuntum taclamuun, haddaad wax og tihiin. Maa cindakum yanfadu, waxaa la daba dhigay waxaa agtiina yaalla yanfad, waa baaba'aya. Adduunyada aa haysiin iyo waxa aad qaadateen waa dhammaanayaan, wakhti muxadad ay leeyihiin. Wamaa cinda Allaahi baaqin, Ilaahay agtiisa wixii yaalla laakiin waa baaqi, waa wax haraya, joogaya. Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayru cinda rabbika hawaaban wa khayru amalan. Maa cindakum yanfadu, waxa agtiina yaalla waa dhammaanayaan oo waa baaba'ayaan. Adduunyada dhan oo agtiina tala waa baaba. Wamaa cinda Allaahi baaqin, Ilaahay agtiisa wixii yaalla laakiin waa baaqi, waa wax haraya joogaya oo aan dhammaanayn. Ina hada la risqunaa maa lahu min nafaad. Marka Ilaahay ka sheekaynayay jannada, waxa Ilaahay agtiisa yaalla wax dhammaanaya ma ahan. Wayubashiru lmu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran xasana maakihiina fiihi abadan, weligooda ku waaraya. Caطaa'an hayra majduud, waa siismo aan go'ayn. Wax laakiin adduunyadu waa wax go'aya, dhammaanaya. Marka maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaqin, waxa Ilaahay agtiisa yaalla oo nicmada jannada waa wax baaqi noqonayo oon dhammaanayn. Walanajziyanna, waan abaalmarinaynaa, aladiina sabaruu, dadka sabray oo ku sabray camalka saalixa ay samaynayaan, salaada iyo soomka iyo sakada iyo xajka iyo khayraadka ay u soconayaan. Dadkaa ku sabray, ka sabray shahawaadkii ay naftoodu rabto u baahneed, macaasidii iyo dunuubtii way ka sabreen oo naftooday ka xakameeyeen. Waxay ku sabreen masaa'ibka adduunyada oo qofka maaragtay la soo gudboonaanaya, hadday tahay xanuun iyo maaragtay murug iyo maaragtay fakri, waxaasoo dhan ayadana waa ku sabreen oo waa u adkaysteen. Sabarku marka saddexda noocu ka yimaadaba waa keenaya. Walanajziyanna, waan abaalmarinaynaa, waa jaazaynaynaa, aladiina sabaruu, dadka sabray, ajrahum, abaalmarintooda ayaan ku abaalmarinaynaa, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, wixii adduunyada ay ku sameeyeen midka ugu wanaagga badan. Waxaa jira xasan iyo axsan, shay wanaagsan iyo mid ka sii wanaagsan. Marka axsan, camalkooda midka ugu wanaagsan baa lagu abaalmarinaya. Walanajziyanna aladiina sabaruu ajrahum, dadka sabray ajarkooda waxaan ku jaazaynaynaa biaxsani maa, shay midka ugu wanaag badan, kaanuu ay ahaayeen adduunyada, yacmaluuna kuwa sameeya. Waa dhaar Ilaahay uu ku dhaartay oo la ta'kiidiyey. Walanajziyanna, wallaahi lanajziyanna aladiina sabaruu ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab bay la mid tahay. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Aayaddanna waa wacdi Allah subxaanahu wa tacaala uu u yaboohay qofka camal saalixa sameeya, hadduu rag yahay iyo haddii uu dumar yahay. Camalkaa saalixaana shardi baa lagu sheegay, oo Qur-aanku markuu sheego camal saalixa, saddex shardi waxa kulmiya baa camal saalixa loo isticmaala. Shardiga koowaad wuxuu yahay muwaafaqatuhu lima jaaa bihi nabiyu sala allahu alay wasalam, inuu camalkan waafaqo wixii Nebi Maxamed la yimid. Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Shardiga labaad wuxuu yahay an yakuuna khaalisan lilaahi, camalkan Ilaahay dartiis inaa u samaysay oo aan istusus iyo riyaa iyo shirki usan ku jirin. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu dadka amray camalkooda inay khaalis ka dhigaan. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina. Shardiga saddexaad wuxuu yahay An yakuuna mabniyan calaa asaasi alcaqiidati saxiixa, caqiide saxiixa aasaaskeedu inuu ku dhisan yahay, oo qofkan camalka samaynaya inuu yahay qof mu'mina, wa huwa mu'min baa la yidhi. Qof gaala camalkiisu kuma dhisna caqiide saxiixa iyo bino. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaaru waxabida maa sanacuu fiiha wa baatilu maa kaanuu yacmaluun aan soo marnay. Man camila saalixan, camal wanaagsan qofka sameeya, min dakarin aw unthaa, oo mid dhadig ama mid lab, wa huwa mu'min, qofkaas camalka samaynaya rag iyo dumar wuxuu doonaba waa mu'min, falanuxyiyannahu. Waxa weeye jawaabtii, haddii camal saalixa qofkan uu sameeyo isagoo mu'mina, falanuxyiyannahu, waa noolaynaynaa, xayaatan tayibatan, nolol wanaagsan ayaan noolaynayna. Noloshaas wanaagsan waa nolol aan lahayn fakar iyo xakaar iyo maaragtay murug iyo masaa'ib iyo dhibaatoo dhan, waxaas dhan waa ka nabad galay. Ilaa adduunyada waxaa jirta masaa'ib iyo murug iyo jirooyin iyo xanuunno, intaba waa ka jiraan male. Marka noloshan adduunyada qofka mu'minkaa oo camalka saalixa sameeyey, Ilaahay wuxuu maaragtay noolaynayaa xayaata tayiba fi dunyaa, nolol adduunyo ayaa wax wanaagsan lagu abaalmarinaya. Waa soo marnay axaadiistii saxiixa ahayd, qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan wa qannacahu allaahu bima aataahu. Waxaa liibaanay qofka muslim ah oo Ilaahay uu ku arsaaqay wax ku filan, haddana ku kalsoonaaday wix Ilaahay siiyey, qanaaco ku qaatay. Waxaan kaloo soo marnay Ilaahay inuusan mu'minka xasano ka dulminayn, adduunyana waa lagu siinayaa, aakhirana kayd baa looga dhigayaa, laakiin kaafirka adduunyada loogu soo hormarinayaa wixii uu galay oo maaragtay silatu rixim iyo wax wanaagsan hadduu sameeyey, adduunyadaa lagu soo hormarinayaa. Xataa idaa afdaa ila alaakhira lam yakun lahu xasanatun yucdaa biha. Aakhira markuu gaaro wax wanaagsan oo uu helaya ma jirto, adduunyada loogu qadimay. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran. Eber. Man camila saalixan, camal wanaagsan qofka sameeya, min dakarin oo lab, aw unthaa ama dhadig, wa huwa mu'minun, isagoo mu'mina oo Ilaahay iyo rusushiisa iyo wixii iimaan oo dhan rumeeyey, falanuxyiyannahu, qofkaas waa noolaynaynaa, xayaatan tayibatan, nolol wanaagsan baan noolaynayna. Noloshaas wanaagsan waa nolol aan lahayn dhib iyo murug iyo fakar iyo wax alla wixii dadku ay qoonsadaan ma leh. Aakhirana walanajziyannahum ajrahum, abaalkoodaan u oofinaynaa, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, wixii ay sameeyeen adduunyada kan ugu wanaagga badan baa lagu abaalmarinaya. Waa tii haddaan soo marnay, walanajziyannahum, waan abaalmarinaynaa aakhiro, ajrahum, abaalmarintooda. Waxaa lagu abaalmarinayaa midkii hoose ma ahan camalkii dhaxeeyey ama hooseeyey, biaxsani maa, shaykan ugu wanaag badan, kaanuu ay ahaayeen fi dunyaa yacmaluuna inay sameeyaan, camalkooda meesha ugu wanaagsan baa looga qabanaya. Marka waa tafadul iyo ixsaan Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mu'minka ah oo rag iyo dumar ah in adduunyana nolol wanaagsan oo aan fakar iyo dhib lahayn lagu abaalmariyo, aakhirana camalkiisa midka ugu wanaagsan oo adduunyada uu sameeyey in lagu abaalmariyo.
Waa midda Ilaahay laga baryo: rabbanaa aatinaa fi اdunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Faإida qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashayطaani الrajiim, inahu laysa lahu sultaanu cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun, inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waladiina hum bihi mushrikuun. Aayadda hore wuxuu Ilaahay amrayaa addoommadiisa calaa lisaani nebiyihi, haddii ay doonaan qur-aanka inay akhriyaan, intaysan qur-aanka bilaabin shaydaanka horta Ilaahay inay ka magan galaan shartiisa iyo wasaawistiisa. Waana amar loo baahan yahay qofku markuu bilaabayo qur-aanka inuu Ilaahay magan galo, iyo shay ashyaa kale oo sharciguna faray oo ay ka mid tahay xaaskaaga xataa markaad la kulmaysid. Waa soo marray axaadiistii ka hadlaysa arrintaas. Markaa cuntada bilaabaysid inaad bismillaahi tiraahdid, reerkaaga markaad la kulmaysid Ilahay inaad ka magan gashid, allahuma janibna ashayطaana wajanib ashayطaana maa rasaqtana. Faidaa qara'ta alqur'aana, faidaa aradta qiraa'ata alqur'aan, haddaad doontid qur-aanka inaad akhrisid, haddaad doonaysid, fastacid billaah, alla magan gal, min ashayطaani alrajiim, shaydaankii la dheereeyey oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey alla ka magan gal, waswaaskiisa iyo dhibaatadiisa iyo qudqutaynta uu ku qudqutaynayo. Waimaa yanzagannaka min ashayطaani nasgun fastacid billaahi min ashayطaani alrajiim. Wax khayra kulama rabo, xumaan iyo fasaad iyo balaayo ayuu ka shaqaynaya. Xataa cibaadadii laftigeedu kaa khaldaya. Salaadda markaa gashid ayuu maaragtay kugu furayaa buuq iyo maaragtay shaqo kale iyo hawo iyo inuu adduunyadii ku geeyo, ganacsigii iyo alaabtii maaragtay la keenayey meeshaas soo socota, halkaas ku soo xiratay furdadii, xisaabta halkaas ku dhifo, intaasay gadmaysaa. Salaaddii baa ka baxaya qofka, mawjad kale u gelay, FM kale ku saaray. Faidaa qara'ta alqur'aana, haddaad doonaysid qur-aanka inaad akhrisid, faidaa aradta qiraa'ata alqur'aan fastacid billaahi, alla magan gal, min ashayطaani alrajiim, shaydaankii la dheereeyey Ilaahay ka magan gal. Inahu shaytaan laysa lahu sultaanun, wax xujo kuma leh, cala aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta wax xujo iyo tasallud iyo dirsan kuma leh. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Rabbi bay tala saaranayaan dadkaas mu'miniinta ah. Inamaa suldaanuhu, shaydaanku wuxuu ku dirmayaa, cala aladiina yatawallawnahu, kuwa ka weli dhiganaya oo addeecaya isaga. Waaladiina iyo kuwiibuu suldaan ku leeyahay, hum ayagu bihi shaydaanka mushrikuuna, maaragtay Ilaahay ugu shariig yeelaya oo wixii uu falay lumitaanka uu lumiyey bay Ilaahay u shariig yeelayaan. Asagaa marka duufsaday oo ay addeeceen, sidaasay mushrikiin ku noqdeen. Inahu shaytaan laysa lahu sultaanun, wax xujo kuma leh, cala aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaa waxba xujo kuma leh. Suldaanku marka waa xuja. Ilaahay marka wuxuu noo caddeeyey dadka mu'miniinta ah wax xujo ah oo uu ugu yeero cibaadat alawthaan iyo wax la mid ah. Dadka mu'miniinta arrintaas kuma leh suldaan, tasallud iyo inuu ku dirsamo iyo wax daliil ah uma haysto. Suldaankaas marka waa laga anfiyey shaydaan dadka mu'miniinta inuusan wax xujo ah ku lahayn, laakiin waxaa loo sugay inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu. Suldaankaas marka waa loo sugay. Suldaankaas loo sugana ma ahan daliil uu haysto dadkan ku lumiyey, laakiin maadaama Aysan aasaas iyo xujo aysan haysan, shaydaanku waa u yeeray, waa iska aqbaleen. Waana soo marnay markuu shaydaanku khudbada akhrinayo, wa qaala shayطaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum faakhlaftukum wamaa kaana liya calaykum min sultaanin. Wax xujo iyo daliil ma hayo uu dadka ugu yeero oo leeya waa kana jidkii Alle, maya. Suldaankaas waa kasmale, waa laga anfiyey. Marka wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum, waa idin yeeray bilaa daliil, fastajabtum lii, way ajiibteen. Marka maadaama ay ajiibeen, xujo la'aan bay ku addeeceen. Marka kaas marka waa loo sugay oo maadaama xujo la'aan ay iska raaceen, halkaasay marka ay ku lumeen. Waata la leeyahay ina alam axad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwu mubiin. Nabi Ibraahim wuxuu le yaa abati laa tacbud shaytaan ina shaytaana kaana liraxmaani casiyan. Marka maadaama aysan wax xujo ah iyo daliil ugu yeeray aysan jirin, laakiin yeeritaankii u yeeray waa aqbaleen, bilaa xujo bay aqbaleen. Kaas marka waa loo sugay lumitaankaas, laakiin mu'miniinta waa laga diiday. Oo aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ilaa man itabacaka min alghaawiin, ilaa man itabacaka min alghaawiin. Kuwaas waa loo sugay, laakiin sugitaanka loo sugay xujo uu ugu yeera ma jirto oo Burhaan iyo daliil ma haysto, laakiin waa u yeeray waana aqbaleen wixii uu maaragtay ugu yeeray. Inamaa sultaanuhu inahu shaytaan laysa lahu sultaanu, wax xujo ah kuma leh cala aladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyey, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbina tala saartay. Inamaa sultaanuhu, shaydaanka suldaankiisu, cala aladiina yatawallawnahu, dadka asaga ka weli dhigtay, dadkaasuu tasallud ku leeyahay, iyo waladiina kuwa hum ayagu bihi shaydaanka mushrikuuna, Ilaahay la wadaajiyey. Mushrikuuna macnaha waxa weeye mushrikiin waxay ku noqdeen daacatuhum lahu fi lkufri waalmacsiya, daacada ay ku adeeceen gaalnimada iyo macaasida, kaasaa marka ay mushrikiin ku noqdeen. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waaladiina hum bihi mushrikuun. Adeeciddaas marka ay ku adeeceen, kaasuu marka ay mushrikiin ku noqdeen oo ashrakuu fii cibaadati illaahi ama saaruu bisababi taacatihim lishaydaani mushrikiina biallahi tacaala. Waidaa badalnaa aayatan makaana aaya wallaahu aclamu bima yunazil qaluu inamaa anta muftarin bal akharuhum laa yaclamuun. Qul nazalahu ruuxu alqudusi min rabbika bilxaq liyuhabbita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin. Allah wuxuu nooga warramayaa dacfiga iyo tabardarrada cuquusha gaalada, mushrikiinta caqligooda sida u tabar daran yahay iyo sida ay u yar tahay habaadka iyo oo yacnii sugnaanta ay iifaa'ihim inay wax oofiyaan iyo inaan wax iimaanah laga malaynayn o laga tasawurayn, maadaama Ilaahay uu ku qoray ashaqaawa. Oo waxay yidhaahdeen markay arkaan axkaamta Ilaahay uu marba nasakhayo oo uu arkayo mid kale uga maslaxad badan addoommada uu ku bedelayo, ayay waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed maalinba waxbuu la imaanaya, maalinba waxna uu xalaalaynaya, maalinna waxbuu xarimaya, berri waxaasuu haddana leeyahay, haddana waa ka bedelayaa. Waxay ka dhigeen wax talaacuba oo marba shay la nasakhayo ama la bedelayo. Arrintaasa marka laga hadlaya waxa leeyahay arrinkaanu Ilaahay baa wuxuu rabo xukumaya, isagaa wax kala bedelaya.
Maslaxo addoommada ay maaragtay ku leeyihiin arrinkaas la bedelay. Wa idaa badalnaa, Alla wuxuu yidhi haddaan bedelno oo nasakhno aayatan aayad makaana aayatin, aayad kale booskeed, haddaan labada aayadood isku bedelno, wallaahu aclamu, Ilaahay baa u aqoon badan bimaa yunazilu, waxa uu soo dejinaye. Maslaxada Ilaahay baa yaqaana waxaan uu bedelay. Qaaluu waxay leeyihiin inamaa anta muftarin, Nebi Maxamedow adugu waxaad tahay mid been abuurtay, kadaab baa tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay bal akharuhum laa yaclamuun, intooda badan ma oga waxa wax kala bedelaya Alle inay yihiin. Ayagu Nebi Maxameday u tiiriyeen waxaan inuu la yimid. Qul waxaa ku tiraahdaa nazalahu, Qur-aanka waxaa kugu soo dejiyey ruuxulqudusi, ruuxii dahirnaay oo maaragtay laga nadiifiyey waxaan laa'iq ahayn, waxaan munaasab ahayn oo dhan laga dahiray. Ruuxulqudus Jibriil baa kugu soo dejiyey. Ma asagaa iskala soo degay marka oo jeebkiisa kala yimid? Xaggee ka keenay Jibriil? Min rabbika. Qur-aanka wuxuu kaga soo dejiyey xagga Rabbi bilxaqi, waana wax suganoo dhab ah ee wax maamooryo ah ama maaragtay Nebi Maxamed uu la yimid ama Jibriil la yimid midna ma ahan. Waa min rabbika bilxaqi, xagga Rabbi buu ka yimid isagoo xaq ah oo aan baadil ahayn. Waxaana loo soo dejiyey liyuthabbita aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah in lagu sugo qalbigooda oo ay rumeeyaan midkii awal la soo dejiyey iyo midkan dambe oo lagu nasakhay labadaba qalbigooda marka inuu ku sugnaado arrinkaas. Wa hudan wa bushraa lilmuslimiin, hanuun buu Qur-aanku u yahay dadka muslimiinta ah oo baadida ay ugu hanuunayaan. Wa bushraa waa farax gelin lilmuslimiin oo ayagana maaragtay way ku farxayaan bishaaro in ay waxaa Ilaahay xaggiisa ka soo degay loogu bishaareeyo. Arrinkan la bedelay bishaaro u yahay, midkii hore inuu adag yahay laga yaabaa oo mid kale oo ka fudud lagu bedelo. Waidaa badalnaa aayatan, Ilaahay wuxuu yidhi haddaan bedelno aayad oo nasakhno makaana aayatin, aayad kale booskeed, wallaahu aclamu, Ilaahay baa u aqoon badan bimaa yunazilu ama bimaa yunzilu, waxa uu soo dejinaye. Qaaluu waxay leeyihiin gaaladii inamaa anta, adigu Nebi Maxamedow, muftarin, mid been abuurtaa tahay oo Qur-aankan adaa shalana saas yidhi, maantana saas yidhi. Bal akharuhum laa yaclamuun, badidood ma oga arrinkaas. Waxaan ku soo marnay aayado kale, Suurat Lbaqara oo kale, maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bikhayrin minha aw miliha. Aayad haddii aan nasakhno ama aan ku halmaansiinaba ama aan dib u dhigno, na'ti bikhayrin minha, waxaan la imaanaynaa mid ka khayr badan. Waxaa la keenayo midda dambe baa ka khayr badan, oo waxaa laga yaabaa middii hore inay culays ahayd. Tusaale haddaan usoo qaadano, waxaan soo marray Suurat Alanfaal. Dadka muslimiinta ah markii ay jihaadka lagu farad yeelay, waagi hore wuxuu iska celinayay qofka muslimka ah 20 soo maahay wuu iska celinayay. Ayaantii dambena waxaa lagu bedelay labo labo ayaa iska celinaysa. Soo marka maslaxo ma ahan, soo takhfiif ma ahan. Meeshii awal haddaad 10 qof aad kaligaa ku aadaneed, haddii maanta lagaaga dhigo hal qof ama laba qof, maslaxa ku jirta sooma? Ilahay takhfiifu keen. Alaana khafafa allaahu wa calima ana fiikum dacfan fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibu mi'atayn. Boqolkii 200 waa laba. Marka Qofkii muslima laba gaalo iska celinaya, awalna keligiisu intaa iska celinayay. 20 saabiruuna yaqlibu 200. Waidaa badalnaa aayata makaana aayati wallahu aclamu bima yunazilu qaluu inamaa anta muftarin bal akharuhum laa yaclamuun. Qul nazalahu, waxaa soo dejiyey qur-aanka ruuxu lqudus, ruuxii dahirsanaay oo Jibriil ah, min rabbika, xagga Rabbi buu ka soo dejiyey, bilxaqi, asagoo run iyo cadaalad ah, liyuhabbita aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta inuu sugo oo wixii la soo dejiyey ay rumeeyaan awalan wa aakhiran, aayaddan la bedelo la nasakhay iyo midda lagu bedelaba inay rumeeyaan qalbiga xaggiisa. Wa hudan wa bushraa lilmuslimiin, hanuun xaqa looga hanuuno, baadidaa laga hanuunayaa oo maaragtay baadidii uu ku jiray qofkii qur-aanka loo soo dejiyo baadidii xaqu uga hanuunayaa iyo xalaashii xaaraantii. Wa bushraa lilmuslimiin, muslimiintana bishaaray u noqonaysaa. Walaqad naclamu anahum yaquuluuna inamaa yucallimuhu bashar lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada lisaanu carabiyun mubiin. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa mushrikiinta beenta iyo iftarada iyo masabidka ay leeyihiin Nebi Moxamed waxaa wax baraya oo qur-aanka baraya bashar, bini aadam baa baray. Waxay marka weliba basharkii ka dhigeen nin cajami ah, isagoo carab ah oo qur-aankiina uu yahay carabi baa nin cajamiya wax baraya. Marka bal caqligaaga haddaa ku laabatid, qur-aankii waa carabi, nebigiina waa carabi, cidda wax baraysana waa cajami, ma isqaban karta marka. Ila qofkan luqadiisii ma ahan. Waxa macruuf oo dadku yaqaaniin qofka luqada uu u dhashay iyo luqada uu bartay waa kala duwan yihin. Luqada adigaa u dhalatay si fiicana u taqaanaa, si fiicana wax ugu bayaami kartaa. Waxay ahayd marka in la yidhaahdo matal nebigu maadaama uu carabi yahay, qur-aankiina carabi uu yahay, hadday dhihi lahayn xataa nin kale oo caraba wax ka bartay, laakiin ma dhihina, waxay leeyihiin waxaa wax baraya bashar ama qof cajami ah, qur-aankiina waa carabi, asagiina waa carabi. Markaas ma qaban karto, tanaaqud. Walaqad xaqiiqee naclamu, wallaahi waa dhaar, Ilaahay baa wuxuu leeyahy naclamu waxaan ognahay annahum mushrikiinta yaquuluuna inay leeyihiin inamaa yucallimuhu, Nebi Moxamed waxaa wax baray basharun, bini aadan oo weliba cajami ah, lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi, midka ay u leexinayaan carabkiisa iyo luqadiisu acjamiyun waa cajami, wa haadaa lisaanun carabiyun mubiin. Qur-aankan haadaa waa qur-aanka, lisaanun waa luqo, carabiyun carab loo nisbeeye, mubiinun ee cad. Marka inay yidhaahdiin nin cajami ah baa nin caraba wax baraya, qur-aankiina uu carabi yahay, arrintaas arrin isqaado karta ma aha ama la aqbali karo. Walaqad naclamu waxaan ognahay annahum yaquuluuna inay leeyihiin inamaa yucallimuhu bashar, nebiga waxaa wax baraya bini aadan, lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi, ilxaadka waa qalloocin waay, midka ay ku qalloocinayaan acjamiyun waa cajami, wa haadaa qur-aankana lisaanun carabiyun mubiin, waa luqo, yacni wuxuu ku soo degay carabi ah oo cad qur-aanku. Sidee marka wax uga baranayaa qur-aan asagoo maaragtay fasaaxada iyo balaaqada iyo macaanida uu kulmiyey kitaab kulmiye usan jirin? Nin marka aan fahmi karin luqadii carabiga fasaaxadeedii iyo balaaqadeedii, sidee marka uu barayaa nin carabi ah? Yacni waxaa qof caqli Yar xataa lama aqbalayo arrintaas. Laakiin waxay tusinaysaa qallooca iyo xumaanta ay maaragtay samaynayaan nimanka mushrikiinta ah. Acjamiyun wahada aayaddii walow jacalnaahu qur'aana acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuhu. Siday ayaga sheegayaan haddii la samayn lahaay xataa iyada lafteeda ma aysan rumeeyeen. Walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan, qur-aanka haddii acjami laga dhigi lahaay, laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuhu. Waxay leeyiin qur-aanka maxaa loo kala dhigdhigi waayey, maxaa loo bayaami waayey, maxaa cajami looga dhigay dhihi lahay. Marka maadaama qur-aanka haddii cajami laga dhigi lahay ay dhihi lahaayeen maxaa qur-aanka loo bayaami waayey, nin cajamiya marka miyaa wax bayaaninaya oo nin carabiya wax u bayaaminaya? Ayadana waa meel kale laga, waa arrin markaa aan isqaba karin. In aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaahi laa yahdiihim allahu walahum cadaabu aliim. Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah wa ulaa'ika hum lkaadibuun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa dadka aayaadkiisa aan rumaynayn oo ka jeestay oo wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey aan rumaynayn, dadkaas Ilaahay ma hanuuninayo oo iimaanka laguma toosinayo. Maadaama marka aan lagu hanuuninayn, waa dad marka shaqaawanimo ku dhiman doona. Ina aladiina dadka laa yu'minuuna biaayaati illaah, alla aayaadkiisa aan rumaynayn ee ka jeestay, aan maaragtay qur-aankii marnaba aan u soo jeesan, laa yahdiihim allaahu, dadkaas alla ma hanuuninayo. Mar haddaan la hanuunin waa inay baadidaas ku dhintaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab xanuujiye ayay leeyihiin aakhiro. Inamaa yaftarii waxaa abuurta alkadiba beenta aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah, dadka aayaadka alle aan rumaynayn ayagaa iftarada iyo masabidka ayagaa sameeya oo Ilaahay masabidanaya oo dhahaya waxaasa Ilaahay noo xalaaleeyey, waxaasa Ilaahay naga xarimay, rasuulka maaragtay waxaasuu maaragtay saasuu yahay, dadkaasaa ku been abuuranaya. Inamaa yaftari lkadiba beenta waxaa abuurta oo samaysta aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah, dadka Ilaahay aayaadkiisa aan rumaynayn oo kafarada mulxidiinta ah oo beenta lagu yaqaano. Rasuulka Muxamedana waa asdaqu nnaasi wa abarahum wa akmalahum cilman wa camalan wa iimaanan wa iiqaanan. Nebi Muxamedna asagaa dadka ugu run badan, ugu baarisan, cilmi iyo camalna ugu kaamilsan, iimaanka iyo yaqiintana asagaa ugu kaamilsan. Macruufan bisidqi fii qowlihi, hadalkiisana run baa lagu yaqiinay. Laa yashuku fii dalika axadu minhum, qof ka mida kama shakisana. Bixaythu laa yudcaa baynahum ilaa bilamiini Muxamed. Waagii xataa qur-aanka lagu soo dejin oo rasuulka aan laga dhigin, Muxamed alamiin bay u yaqiineen. Sidaa daraaddeed markii uu weydiiyey boqorkii Ruum Hiraqle, wuxuu ku yidhi Abaa Sufyaan su'aalo badan uu weydiiyey sifada rasuulka. Markuu weydiiyey wuxuu ku yidhi: hal kuntum tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaala? Been ma ku tuhmi jirteen inta uusan dhihin risaalada hadda intuusan sheegay? Wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan: laa, maya. Heraqle marka wuxuu yidhi mar haddii uusan been aadan ku tuhmi jirinina, famaa kaana liyadaca alkadiba cala annaasi wayadhaba fayakdiba cala allah. Hadduusan adinka been idiin sheegi jirin, marka Ilaahay inuu marka ku been abuurto Waa ka sii fogta. Wuxuu leeyahay kama tegayo inuu dadka been u sheego oo uu maaragtay famaa kaana liyadaca alkadiba cala annaas. Mar haddii uusan dadkii been u sheegin, inuu Ilaahay marka uu been ka sheego suuragal maaha. Ee qofkan dadka hadduu awal been u sheegi jiray, inuu Ilaahay ku been abuurtana baciid maaha. Laakiin markii horeba hadduu saadiqulamiin ahaay oo dadka uu runlow agtooda ka ahaay, ma Ilahay buu ku been abuuranaya marka? Maya, xaashaa wakalla. Inamaa yaftari alkadiba, beenta waxaa samaysta oo abuurta, aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah, dadka Ilaahay aayaadkiisa aan rumaynayn ee gaalada maaragtay ah, mulxidiinta, kafarada. Wa ulaa'ika hum ulkaadibuun, kuwaasaa beenaalayaal ah. Nebi Maxamed waa runlow, ayaguna waa beenaalayaal. Man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadab min Allahi walahum cadaab cadiim. Ilahay wuxuu nooga warramayaa qofkii gaalooba asagoo muslima kadib, qalbigiisana gaalnimada ku sharxa oo ku deggan, Ilaahay qofkaas inuu maaragtay caro xaggiisa uu ku ridayo, cadaab weynna uu leeyahay. Laakiin qofkii aan qalbigiisa aan gaalnimadii ku sharxin ee lagu ikraahay ama lagu khasbay ee la yidhi gaalow, qofkaas waxba looma haysto. Mar haddii qalbigiisa uu mudma'in biliimaan u yahay, afka baa ka soo muujiyo, laakiin xagga hoose, qalbiga hoose, Ilaahay buu ku xiran yahay, Ilaahay kama xarig furan. Afkiibuu laakiin ka gaaloobay markii la cadaabay ama la dirqiyo, la khasbay, waxba looma haysto. Aayadda marka sabab nuzuul ay lahayd, laakiin sababtaas waxaa ka caamsan cibrada. Qof kasta oo laga helo oo la dirqiyo, la khasbo, Camaar ha noqdo, hebel kale ha noqdo, bes macfigu, waxba looma haysto. Man kafara billaahi, alla qofkii ku kufriya, min bacdi iimaanihi, iimaankiisii kadib qofkii Ilaahay ku kufriya, ilaa man ukriha, qofka lagu khasbay moogiye, wa qalbuhu, qalbigiisana, mutma'inun biliimaan, qofkaas la khasbay qalbigiisu iimaankiibaa ku degan. Laakiin qofkii kufriya min bacdi iimaanihi oo aan la khasbin, walaakin man sharaxa bilkufri sadran, laakiin qofkii gaalnimada qalbigiisa ku sharxay oo qalbigiisa ku waasiciyey, facalayhim ghadabun min Allah. Dadkaas man sharaxa, man xagga lafdigana waxay ka tahay mufrad, xagga macnahana waxay ka tahay dad badan oo jamaca. Marka lafdiga la fiiriyo, man waxay ku dhacaysaa mufrad, laakiin macnaha markii la fiiriyo dad badanay ku dhacaysaa oo wadar ah. Maxaa yeele waxa daran facalayhim ghadabun baa leeyahy. Calayhim waa la jamciyey, walahum waa la jamciyey. Waxaa la fiiriyey marka manta macnaheedii baa la fiiriyey. Man kafara billaahi, qofkii Ilaahay ku kufriya, min bacdi iimaanihi, iimaankiisii kadib buu ridoobo oo kufriyey, ilaa man ukriha, qofka la khasbay moogiye, wa qalbuhu, qofkaas la khasbana qalbigiisu, mutma'inun biliimaan, qalbigiisi wuxuu ku degan yahay iimaankiibaa ku sharxan, kaas waxba looma haysto, waa la saamaxay. Walaakin hase yeeshe waxaa la haystaa man sharaxa bilkufri, gaalnimada qofkii ku sharxa, sadran, xagga laabta. Sharax waxaa laga wadaa qalbigiisa u waasac noqday oo ku filnaaday, raalli buu ka yahay qasadkiisii, gaalnimadii baa qalbiga maaragtay uga taal. Fa calayhim, dadkaas korkooda waxaa ah ghadabun min Allah, Caro Alle. Walahum cadaabun cadiim, cadaab waan weynna waa leeyihiin aakhiro. Daalika cadaabkaas weyn wuxuu ku sugnaaday biannahum, bisababi annahum istaxabu alxayaata dunyaa, nolosha adduunyada ayay jeclaadeen oo qaateen, cala alaakhirati bay ka doorteen. Istaxabbuu waa xubbi, way doorteen oo way jeclaadeen adduunyadii, aakhiray ka doorteen. Wa ana Allaha Alleh laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alkaafiriin, dad gaala ah Ilaahay ma hanuuniyo. Waa soo marra hadda ka hor, laa yahdii alqowma alkaafiriin, xaaladdaas ay kufriga ku sugan yihiin Ilaahay ma hanuuninayo. Waxaan kaloo soo marnay tafsiirka labaad, alqowma alkaafiriin, dad Ilaahay ugu talagalay inay gaalnimadaas azali Ilaahay sidaas u qadarayba, kuwaas lama hanuuninayo. Iyo hadda oo ay gaala yihiin lama hanuuninaye, waa isbedelayaa, kufrigii baa isbedelo, iimaan isku bedelaya. Daalika cadaabkaas weyn wuxuu ku sugnaaday biannahum, bisababi annahum ayagu istaxabu alxayaata addunyaa cala alaakhira, adduunyadii bay waxay ka jeclaadeen aakhiro. Wa ana Allaha Alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alkaafiriin, qoom gaalo ah xaalat lkufri lama hanuuninayo. Markii ay kufrigan iska bedelaan, hadda hanuun baa loo bedelay, ama lama hanuuninayo ayagoo gaalnimadan loogu talagalay, wax la hanuuninayo